Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha oo ka tanaasulay loolankii ay ugu jireen 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo ay kolka hore xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq ku carqaladaynayeen xubno kale oo si fowdo ah looga soo xulay degmada Garbaharey. Haddaba waa maxay sababta keentay in Farmaajo uu isaga haro doodii la xiriirtay kuraasta Gado kadib go-aankii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oo digniin u diray xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee doorashada ka qaybgalaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baxay ballan uu horay ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo heshiis cusub la saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo cunaqabatayn kusoo rogay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo dhaqdhaqaaq isaga ka dhana ka bilaabay gudaha Puntland, iyo digreeto uu horey usoo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo fashilantay. Iyo wariyaasha magaalada Muqdisho oo si weyn uga cawday is-hortaaga lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay ka qayb galaan hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo eedeyn u jeediyey guddiga doorashada maamulaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegaybaa, madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ee Nabad iyo Nolol ayaa isaga haray doodii la xiriirtay 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo uu Farmaajo dagaal adag u galay inuu hanto kuraastaasi si uu codod uga helo xubnaha ay isku deegaanka yihiin ee gobolka Gedo oo ay muddo dheer ku dagaalamayeen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse doodii la xidhiidhay kuraasta gobolka Gedo ayaa iminka u muuqata mid Farmaajo gebi ahaanba lagaga adkaaday, iyadoo oo 16-kii xubnood ee laga soo xulay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay noqdeen kuwa saxda ah ee gobolkaasi ku matalaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii uu qalinka ku duugay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo sheegay markii uu baaray habraaca ay kusoo kala baxeen xubnaha ka kala yimid Garbahaarey iyo Ceelwaaq inuu ogaaday in wadadii saxda ahayd iyo doorashadii lagu heshiiyey ay kusoo baxeen 16-ka xubnood ee Jubbaland ay doorashadooda ku qabatay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasi oo ah halka degmo ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ka xukumo gobolka Gedo oo inta kale ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee taabacsan Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa muddo dheer waxa ay dadaal ugu jireen in aanay baarlamaanka fariisan oo aan la aqoonsan xubnaha ka yimid degmada Ceelwaaq, iyagoo oo ka daba keenay 16 xubnood oo kale oo si fowdo ah looga soo xulay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo kolkii hore qorshuu ahaa in doorashada lagu qabto, balse markii ay halkaasi tegi waayeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo kan heer federaal, ugu dambeyn lagu qasbanaaday in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq. Xubnaha lagu soo doortay Garbahaarey ee lagu tilmaamay kuwa sida fowdada ah kusoo baxay waxaa doorashadooda goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyada oo aanay doorashada joogin guddiga xaqa u lahaa inay qabtaan ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Markii ay Muqdisho yimaadeen xubnahaasi waxa ay bilaabeen in ay tagaan goob kasta oo uu baarlamaanka Soomaaliya ku shirayo, waxayna kolkii koowaad ku guulaysteen in xubnihii Ceelwaaq ka yimid iyo iyagaba loo wada diido inay ka codeeyaan doorashadii shirguddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo ugu dambeynna ka qayb galay dhowr kulan oo baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa. Balse iyada oo dhowaan loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ku astaysan Axadda 15-ka Mey, ayuu gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaatay go-aan qaraar oo lagu tilmaamay mid loogu hiiliyey Axmed Madoobe iyo damiciisii la xidhiidhay doorashada gobolka Gedo, kadib markii uu gudoomiye Aadan Madoobe meel mariyey 16-kii xubnood ee Ceelwaaq. Durba marka uu go-aanka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo baxay, waxaa la filayay inay ka dhiidhiyaan kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo sidii looga bartay, balse ma aanay samayn wax dhaqdhaqaaqa iyo falcelina, iyaga oo ka gaabsaday go-aanka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa lagu sababeeyey in Farmaajo uu doonayo inuu toos u abbaaro ololihiisa dib u doorashada oo uusan waqti isaga dhumin xubnaha doodooda looga adkaaday ee ka yimid gobolka Gedo, isagoo xaqiiqsan haddii uu kusii dheganaado kuraasta 16-ka ah ee gobolka Gedo inay xitaa seejin karto doorashada loo madlan yahay 15-ka Mey. Wuxuuna Farmaajo hadda garowsaday inuu si toosa u abbaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Axadda ku beegan.
Fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhagaysanayeen maanta khudbad jeedinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee safka hore kasoo muuqdeen xubnihii 16-ka ahaa ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyada oo aanay xitaa in ay goobta aadaan isku dayin xubnihii ka yimid Garbaharey, taasi oo ka dhigan in ay Farmaajo iyo kooxdiisu kala direen 16-kii xubnood ee kolkii hore sida fowdada ah looga soo xulay degmada Garbaharey, kuwaasi oo lagu wargeliyey in shaqadii looga baahnaa ay dhammaatay, doodiina looga adkaaday, sidaa darteedna loo baahan yahay inay danaystaan maadaama aanay markii horeba xildhibaano sax ahayn. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda halgan ugu jiraa inuu iibsado codad hor leh oo uu heshiisyo la galo xildhibaanada dooran, isaga oo meel iska dhigay doodii uu dagaalka dheer usoo galay ee ku aadanayd in xubnaha deegaankiisa ee gobolka Gedo uu isagu codod ku yeesho. Balse Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii ku adkaaday doodaasi, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadda u joogaa magaalada Muqdisho dhammaystirka heshiisyada ay wada galeen isaga iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Go-aankii uu qaatay Sheekh Aadan Madoobe ee uu ku meelmariyey 16-ka xubnood ee degmada Ceelwaaq ayaa la sheegay in uu qeyb ka ahaa heshiis hore oo uu Sheekh Aadan Madoobe la galay xilligii uu ololaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ku jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo qeyb weyn ka qaatay qorshihii uu Sheekh Aadan Madoobe ku hantay kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu Aadan Madoobe u muuqdaa nin iska guday abaalkii ay ku lahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe oo u meelmariyey 16-kii xubnood ee ay kasoo xusheen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo daqiiqado kooban lagu doortay. Hase yeeshee, iyadoo oo ay guddiyada doorashadu dhammaan halkaasi goobjoog ka ahaayeen, ayay dhinacyada qaar oo ay ugu horeyso kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo waxay isku dayeen inay muran geliyaan sax ahaanshiyaha xildhibaannimo ee xubnaha Ceelwaaq. Ugu dambeynse waxa ay ku guulaysteen in ay ku adkaadaan doodooda hanashada kuraasta gobolka Gedo oo si toosa iminka loogu aqoonsaday 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo sida la aaminsan yahay codadka ugu badan uu ka heli doono Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inkastoo ay codadka qaar u weecan doonaan dhinaca musharaxiinta kale ee garabyada mucaaradka oo uu ku jiro Xasan Sheekh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa munaasabad ka dhacday ayaa waxa uu si kulul uga hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay 15-ka bishan Meey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo asteeyay inay dhacdo Axadda 15-ka Mey, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay Soomaaliya nabad hesho oo ay doorasho xasilooni ka dhacdo, Somalilandna ay markasta jeceshahay horumarka iyo nabadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in doorashada lagu aadiyey 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuna astaysan markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku midaysnaayeen 13 dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo horseeday xornimada Soomaaliya. Wuxuu Muuse Biixi Cabdi sheegay in maalintaasi weyn ee ay dhallinyaradu usoo halgameen inay dalkooda xoreeyaan iyo doorashada lagu aadiyey nuuceeda ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Wuxuuse Muuse sheegay in ay nasiib darro haysato kuwa sheeganaya magaca Somaliland ee Muqdisho u jooga ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Somaliland iyo in ay u codeeyaan madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliya yeelan doonto. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xubnaha Muqdisho ku sugan ee sheeganaya inay Somaliland matalayaan ay qaarkood yihiin kuwa ay aabbayaashood magac iyo meeqaam sare ku leeyihiin deegaanada Somaliland oo ay qayb ka soo qaateen halgankii ay Somaliland kula soo noqotay dowladnimadeeda iyo sidoo kale ururkii SNM aas-aaskiisii iyo halgankii uu galay ee horseeday inay Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale 18-kii Mey 1991-dii. Wuxuuse sheegay in xubnaha hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay yihiin kuwo ku ciyaaraya oo meel uga dhacaya taariikhda faca weyn ee aabbayaashood ay kasoo qaateen dowlad dhiska iyo horumarka Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in magaca Somaliland lagu qaraabto oo uu noqdo mid macaash iyo mushaar lagu goobto, sida uu hadalka u dhigay. Muuse wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin marnaba in Somaliland ay sheegtaan xubno iyagu u shaqo tegay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inaanay jirin dad Somaliland matala oo ku sugan magaalada Muqdisho, balse ay yihiin dadkaasi kuwa u shaqo tegay magaalada Muqdisho si ay mushaar u helaan, haddii ay matalaan Somalilandna ay imaan lahaayeen. Wuxuuna ku wargeliyey in ay ka digtoonaadaan dhabarjabka ay ku hayaan hanaanka gooni isutaagga ee Somaliland iyo qorshaha ay xukuumadda Hargeysa ku baadigoobayso inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowr jeer oo hore ayay Somaliland u digtay xildhibaanada labada gole ee sheegtay inay matalaan gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland, waxaana mar walba ay Somaliland sheegtaa inaanay xubnahaasi matalin dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Hase yeeshee mararka qaar ayay dhacdaa in xubno xilal ka soo waayay dhinaca Muqdisho ama muddadii xilhayntu ay ka dhammaatay inay cafis weydiistaan Somaliland oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi cafis u fidiso, walow wareegtadii ugu dambeysay ee kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Biixi ee arrimahaasi la xidhiidhay lagu sheegay inaanu jiri doonin cafis dambe oo loo fidinayo qof xil ka qabtay magaalada Muqdisho ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay magaca Somaliland waxna ku raadsaday, taasi oo iminka la wada sugayo sida ay u dhaqangeliso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee warka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland ee uu kusoo dhoweeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka qabsoomaysa Muqdisho 15-ka bishan May ayaa kusoo aadaya iyada oo aan weli laga gungaarin wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo soo taxnaa. Si gaara ayay Somaliland kaga cabatay intii uu xafiiska joogay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mar walba ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeynaysay in ay duulaan ku tahay Somaliland oo ay cunaqabatayn kusoo rogtay. Waxaa sidoo kale miro dhali waayey wadahadaladii labada dhinac oo dhowr jeer oo ay dhinacyadu kulmeen aan wax natiijo ah kasoo bixin, inkastoo lagu tilmaamay mashruuc aan dhammaad lahayn wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr dal oo ay ka kala dhaceen sida Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga aan natiijo wax ku oole laga gaarin, labada dhinacna ay ku kala adkaysanayaan qadiyadaha gooni isutaagga iyo sidoo kale midnimada. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabuuti ayaa lagu soo kala kacay kadib markii ay isku fahmi waayeen guddiga ka kala socday Muqdisho iyo Hargeysa qaabka loo sii wadayo wadahadalada. Waxaa sidoo kale la isku khilaafay dadaalo la doonayay in lagu sii dhaqaajiyo isdhexgalka labada dhinac, sida in la isku furo isu socodka oo dhanka Somaliland ka socon waayey. Balse dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer ku faantay inay Somaliland la samaysatay cilaaqaad dhow iyada oo kaashanaysa dhinacyo kala duwan, waxaana xitaa mar la isku dayay dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa Itoobiya in la suurtageliyo inuu Madaxweyne Farmaajo booqasho ku tago magaalada Hargeysa, walow tallaabadaasi ay fashilisay xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay hadda isha ku haysaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo shaqsiga kusoo bixi doona qaabka uu u wajaho dhinaca Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka baxay heshiis uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo wadahadallo cusub la furay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu tilmaamay kan ugu badan ee ka walwalaya waxa ku dhici doona haddii aanu Farmaajo xafiiska kusoo laaban, maadaama uu xasuusto sidii ba'nayd ee uu u taageeray Farmaajo, islamarkaana uu doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ugu diiday siyaasi kasta oo mucaarad ah oo uu kuraasta ugu xiray shakhsiyaadkii Farmaajo taabacsanaa, islamarkaana uu beegsaday cid kasta oo ka aragti duwan, ayuu Laftagareen dareemayaa hadda walaac weyn oo la xiriira haddii uu Farmaajo xafiiska banneeyo qofka cusub ee imaan doona waxa uu kala kulmi doono iyo sida uu u wajihi doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa tallaabooyinkaasi si uu uga baaqsado wuxuu wadahadalle kula lahaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Horey Laftagareen ayaa la sheegay in uu qorshihiisa labaad ama plan B ka dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu kula heshiiyey codadka xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Koonfur Galbeed in loogu gediyo si uu Sheekh Shariif u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Balse mar dambe ayuu dareemay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in haddii uu Sheekh Shariif kusoo baxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay jiraan shakhsiyaad loo wado madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Xubnihii u tartamay guddoomiyaha golaha shacabka oo uu ku jiro Cabdulaahi Balaag, Aadan Saransoor iyo xubno kale oo muhiima, isaga oo garab ka helaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee iminka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo. Mugdiga uu dareemay Lafta Gareen ee la xiriira haddii uu Sheekh Shariif noqdo madaxweynaha Soomaaliya in uu meesha ka saari doono Lafta Gareen laguna bedeli doono xubnaha ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif ee horey ugu tartamay guddoonka golaha shacabka, isaga oo garab ka helaya Aadan Madoobe, ayaa kalifay in uu Lafta Gareen ka baxo heshiisyadii uu Sheekh Shariif la galay. Wuxuu hadda Lafta Gareen wadahadalla la bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kulmeen hoyga uu ka degan yahay Lafta Gareen magaalada Muqdisho, iyagoo oo ka wada hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey Lafta Gareen in aanu jirin duulaan gaar ah oo uu ku qaadi doono maamul goboleedyada, si gaara maamulka Koonfur Galbeed, haddii uu isagu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaan isaga looga baran siyaasadda ku dhisan xasarada iyo weerarka, oo uu yahay nin wax ku wada wadahadal iyo isku tanaasul. Haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliyana uu si dhow ula shaqayn doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, islamarkaana aanu jiri doonin duulaan kaga imaan doona dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee Lafta Gareen oo la sheegay inuu isagu dalbaday wadahadallada hadda uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka baaraandegayaa weli heshiiska uu la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nuuca uu noqon doono. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku wargeliyey Lafta Gareen in uu soo gudbiyo qodobada ay doonayaan inay labada dhinac ku heshiiyaan iyo sida loo wada shaqayn doono, maadaama uu hadda Xasan baahi weyn u qabo codadka xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ka badan 70 xildhibaan, kuwaasi oo la aaminsan yahay in musharaxii helaahi uu guul weyn kasoo hoyn doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, walow codadka Koonfur Galbeed ay yihiin codadka uu Farmaajo ku tashanayo, dartoodna uu uga qaybgalayo tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uusan doonayn in musharax aan ahayn Farmaajo uu ka dhigto qorshihiisa koowaad, balse uu ka baaraandegayo musharaxa uu aadi doono haddii uu Farmaajo yeelan waayo rajo dib u soo laabasho oo 100% ah, islamarkaana xildhibaanada Koonfur Galbeed lagula ballamay inay wareegga koowaad u codeeyaan Farmaajo, balse marka la gaaro wareegyada dambe ay u wareegi doonaan musharaxiinta kale ee usoo gudba wareegga labaad. Dhowr musharax ayuu hadda Lafta Gareen heshiisya la galay, kuwaasi oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay hadda Lafta Gareen kulamo xasaasiya weli ku leeyihiin Muqdisho, iyaga oo ka baaraandegaya sida ay u wada shaqayn doonaan. Xasan Sheekh ayaa wada ololihii ugu ballaarnaa oo uu ugu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sanadkan doonayaa in natiijo wax ku oola uu ka keeno doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xilli ay ka hortegayso kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo in Xasan Sheekh uu noqdo shaqsiga Farmaajo xafiiska kala wareegi doona. Dadaal ballaaran ayuu Farmaajo ugu jiraa inuusan Xasan Sheekh kursiga kusoo laaban, isaga oo doonaya in ay wada seegaan labadoodu kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu shaqsi kala hanto, waxaana la aaminsan yahay in uu Xasan taas ka hortegayo, durbana uu bilaabay in uu galaangal ku dhex yeesho deegaanada uu codadkooda ku tashanayo Farmaajo oo uu ugu horeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Laftagareen. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in uu gudaha Puntland ku cunaqabateeyey ku-xigeenkiisii Axmed Karaash, oo markii uu Siciid Deni u duulay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu u tegay olole la xiriira kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uu qaaday Axmed Karaash dhowr tallaabo oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida in uu magacaabi sameeyey, xilalkana ka qaaday wasiiradii ugu dhowaa madaxweyne Deni oo ay ku jireen wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirkii amniga iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha. Walow aanay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash dhaqangelin, haddana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa cunaqabatayn toosa kusoo rogay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana wararka ka imaanaya gudaha Puntland ay sheegayaan in dhammaan xafiisyadii dowladda oo ugu horeeyo aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe laga xirtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, laguna wargeliyey sidoo kale hay-adaha maaliyadda ee Puntland in aanay wax dhaqaalo ah ku bixin dhaqdhaqaaqa Axmed Karaash ee gudaha Puntland.
Waxaa sidoo kale la hakiyey safarro uu Axmed Karaash doonayay inuu ku tago deegaano horleh oo ka tirsan Puntland, kadib markii ay ciidamada ammaanku ku wargeliyeen inaanay amnigiisa sugi karin, taasi oo keentay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash uu isku dhiibo kana dalbado inay amnigiisa sugaan ciidanka BSF ee Deni kasoo horjeeda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dareensan in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu doonaya Axmed Karaash inuu afgembiyo, taasi oo keentay in uu hadda qaado tallaabooyin uu ku cunaqabataynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale fashilantay oo dhaqan geli weyday digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilalka looga qaaday xubno wasiiro ah oo ugu muhiimsanaa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka agdhow Siciid Deni hogaamiyaha Puntland, waxaana uu weli sii wataa shaqadiisa wasiirka maaliyadda Puntland oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga dib u habaynta ciidamada Puntland. Ugu dambeyna, magaalada Muqdisho wariyaasha ka howlgala ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey sida ay ula dhaqmeen guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii wariyaasha loo diiday inay gudaha u galaan teendhada Afisyooni ee ay ka socotay khudbad jeedinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana wariyaashii ugu badnaa oo ku dhow 40 wariye loo diiday inay galaan hoolka, iyada oo taas lagu sababeeyey in guddigu ay wariyaasha ula dhaqmeen si ka baxsan anshaxa, iyada oo lagu celiyey irdaha laga galo teendhada Afisyooni loona diiday inay teendhada gudaha u galaan. Wariyaasha ayaa waxa ay dhaleecayn u jeediyeen guddiga, iyaga oo sheegay in lagu tacadiyey, islamarkaana ay iyaguna joojiyeen tabinta wararka la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaasha laga hor istaagay inay galaan teendhada Afisyooni ayaa kuwa ugu badan waxay u shaqaynayeen wakaaladaha caalamiga ah, iyaga oo doonayay inay soo tabiyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo khudbad jeedinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.